Haddaad gashaan iyo dhulka haddaad gashaan, waa calacashaasoo tima ka soo baxay, kalaabiyahay isku timid oo ariga arigu dhalay ah, ciyaalo suuqinta wada aho. Gurigoodii ayagii baa isku wada xoog badan. Xasan ciidanku siin ma ahe, aniga Hawiye maha ahe uu ku leeyay. Aawa dowlad ninka inta Gaalkacyo dhex fariistay ee hal qoys ee ciddiisa aan la shiray ee ummadihii kale aan la shirinin baa aniga waxaa la ilaahay dowlad weeye. Markaasaa Aadan Garam Garab iyo madaxa ifranna ay ka sugayaan inuu xil ka qabto. Nin qabiil ah oo loo jeedo qabiili qabiili ah baa waxaa la ilaahay waa madaxweyne, madaxweyne dheh, xaa looga xanaaqa madaxweynihii waa ma ahan. Oday qabyaaladaysta weeye. Qabyaaladiistana qabyaaladiista kaluu raadiya uu asaga maskaxda ka xukumo ha u raadiya. Aadan Garam Garam waa 80 jir, ilmihiisu ay isla egyihiin. War waxaan waa aabbow gobolkan iska daa, waa dhihi waayeen. Madaxaa ifrana la ag hoganay, waxa waaye madaxaa ifran. Haddaan bahasha sasabaa lagu keenin, madaxaa ifran maxkamad baa lagula aadayaa, maxkamad. Weligaa boodbood hal intaa le ee warqadana nin saxiixi kara male. Maadhow qolaa waxaa la yiri, qolo filla ku kaadi fadhidaa waxay tiri, haa, Bakistaan baa timid. Sacuudiga waxaa la yiri haddii wadanka Yuhuudu ay qaadato, Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan iyo maxay ay toona iyo Turkiga waa in intooda isku hiiliyaan oo laga ilaaliyo. Yuhuud waxaa ka daran qolada Xamar fadhida ee aniga dowladnimada aan la yeelan waayey. Habar xumo murug maarug la yidhaahdo, maskaxda inay la-daa aad moodid baa lagu soo kaxaysanay. Turkigana wuxuu leeyahy Yuhuud baan ka baqaya gobolkan. War Yuhuud adaa nooga daran. Dhiigga doofaarkaad noo keentaa, xoolaha lafahaad gurataa, calooshaad gurataa, uuskaad gurataa, keliyaha ilmaha iyo beerka iyo labada keliyoodbaad isbitaal Digfer aad kala baxdaa oo aad dhoofsatataa. Lacagta cadaanka ah ee kaashka uu qaato odaga Turkiga dalkiisa la aadaa. Dowladnimo kama rabno Turkiga, walaa Bakistan, walaa Sacuudi Carabiya, intaba out. Dowladaha caalamka ay la mid yihiin, banaankaa nooga baxaan. Shala maxoole isiinaya Sacuudi Carabiya? Ma Bakistan baan xoolo weydiinaya? Ma Turkigaan xoolo weydiinaya? Xasan, adigana maxkamad carar Koonfur Galbeed carar, anaa ku caraadiya, tallaabo u qaad. Macdal baa kugu taal adiga iyo xaglaaga qarofanaad moodo doofaarku inay la cayaaraan. Tuugayay gaanka ahoo isku wada yimid oo ciyaalo suuqinta oo fawaaxista ah. War wiilkan aaqiraha u dirinin, ayagoo shaqo siinayninin oo waxba u qabanayninin oo ilmahoodii ayagu hantida ay ka badan waayeen oo ninba ninkuu ka xoog badan yahay ay saaka ay noqotay baa haddana wiila ciyaalka waxaa loogu daraya in ayaga inta la isku dila ay isdilaan. Markii la arkay inay ayagu isdilayaan oo lagu shaqaysanayo calooshiis u shaqaysta ugu shaqaysanaya baa haddana diyaarado dowlado shisheeye iyadoo loo shaqaynayo baa waxaa la rabaa diyaarado iyo maraakiib in lagugu duqeeyo. Sabankeen ku jirnaa? Xaggeen joognaa? Wiilkan wiilka Soomaaliyeed laga horkeenayo waay, maxaa looga horkeenaya? 40 sanaan dagaal ku maqnayn qabiili ah, maxaan ku gaarinay? Maxaan ku qabanay? Maalin Axmed Madoobaa la aadaya, waa loo cilqabaa nimanka dowladnimada diida. Dowladnimada annagoo dhanaa diidan, mush inay ayagu diidan yihiin, annagoo dhan baa diidan. Muruqa anaa cunayana diidnay. Calan Soomaaliyeed baa inta saa loo qabtaa wiilka Koonfurka Galbeed ka soo jeeda lagu dulmaya, oo kan Jubbaland ka soo jeeda lagu dulmaya, oo kan Puntland ka soo jeeda lagu dulmaya. Markaasaa waxaa la rabaa in dowlad calankeed inta saa loo babiyo la yidhaahdo madaxdii dalkaa la yahay, madaxdii dalka annagoo reer hebel ah. Waa la diiday, waa la diiday. Maxaa loo aadayaa ummadda? Haddii abuse aad rabtay ama dad xoog inaad ku haysatid, Maxamed Siyaad Barre kaa ciidan badnaa oo kaa dowlad jeclaa oo Afrika oo dhan markuu tago loo istaagaya baa la haysan lahaa. Saaka macadallahi waa adigoo qabyaaladiista xun ah, xaarka iyo kaadidu kaa dhex uraya ee mayd inta tegay cansuur ka soo qaaday. Aadan Garam Garabka abda wawaaya wawaayada ku jira 80 jir toobad seegaatee, toobadda inta gadaal ugu noqotidaan kuri ordoo ka tag dadkaanu kuma waryaada qaada barnaamijka xaafadii laga xukumana geeya, u geeya xaaraanta, u geeya.
70 jir waxaa tahay, 80 jir aadan garam garam aan la rabin baa tahay, aadan doofaaro, aadan digsiyo. 70, 80 jir dhiig iyo uus dhex fadhiyay baa tahay. Wuxuu limit bay leeyihin laga gaaro. Limitka aad ka gaari lahayd, ka istaagi lahayd, cibaado aad aadi lahayd, ummadda Soomaaliyeed cafis aad weydiisan lahayd baad saaka waxaad u ordaysaa wiilkaaguna intuu meel harsado, wiil maskiinana dhiiggiisa aad ku qamaartid. Ha isku dirin wiilasha Soomaaliyeed, hana isku dirin kuwa Koonfur Galbeed u dhashay. Annage anaa ka naxayoo hooyadood ah, anaa ka naxayoo habaryartood ah. Raaca walaalkaa. Waryaa, yaan la idin dhaxal wareejinin. Kaamamkaa la idinku xaraynaya, caalamkaa la rabaa, waryaa, tuugsi in la idinkaga doonto oo kaamam inta lagu xaraya gabadhaada quruxda badan lagu xoogo oo ilmahaaga lagu fara xumeeyo oo adiga laguga sumcad dilo. Intaba waryaa ha yeelinine, inta mawqif qaadataan, madaxweynaha iyagu waa kan dhaha. Hal nin ah oo idinka naxayo wallaahi buse ku jira. Waryaa, haddii qadiyad iyo damiir ay leeyihiin, waryaa, shala markii la idinlaha wacalaad tihiin, Etoobiyaan u dhalay baad ka digigixi lahaydeen. Nin shalay digigixi waayana saaka wallaahi baan lalahayn madaxweynaad meeshaan ka noqonaysa. Ninaan Lafta Gareen ahayn kuma gowracna Koonfur Galbeed. Dir iyo Raxweyn basay u degeyn iyo Daarood. Adeero, bahashaan annagaa dhiiggayaga uma tagnay. Maxaan ku idhi? Ninaan Lafta Gareen ahayn kama shaqaynaya statekan. Xasan iyo anigu sharad baan dhiganaynaa ninuu asaga keena hadduu ka shaqeeyo. Horyaa, waxaan Ilaahay baan u bandhignaa, Khaaliquraxmaankan Ilaahay baan 9 saac habeenimo u weydiinaa inuu Ilaahay ummaddaa nasri uu u keeno. Halka nin ee inta dhaqdhaqaaqa u suubiyey, ee shaqa abuurka u suubinaya, ee wax walba u qabanayaan, saakay adinka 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 oo tuugooyin ah, wallaahi baan cidu aqbalti lahayn. Doofaar baa idin dhashay, annaga baluuq noo istaagiya. Wax kalena intaa uma dagaalamaysaan, waa kursigaan xarunta Ibliiska say uga soo noqotaan. Xamarna caasimadda waa laga wareejinaya, dhiiqa weyn, Xamar dhiiqa weyn muuqdila waa laga wareejinayaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Adeer, Axmed Madoobe ama Puntland midaan isugu tegay, Soomaaliya oo dhan ay isugu tegaysaa, because meel la wada leeyahay ma ahan. Saakana Turkiga, Turki hiraabo xabadka u garaacanayo, luuqadihiisa la baranayaaba fadhiya. Cid rabtana saaka lama arko. War maxaa idi iri? Adeer, dowladnimaan annaga rabnaa inaan 40 sano wiilkayga iska hor keeno oo ayaga aan isku dhiigooda ku macaasho oo wax dilay looma ooyaan ay noqdaan oo kuwa badaha ay ku obtaan, ilmahoodana guryaha ugu quruxda badan iyo jaamacada intay dhigtaan ay maraf barafka iyo biyo qabo isku dhuuqayaan. La isku diid. Wiilka dagaalamaya oo macno aad ku dagaalamaysa ma jirto. Xasan maandhayd ma haysto, oo odaga aadan garam garam maandhayd ma haysto, oo hal nin ah oo maandhayd haysta kuma jiro. Adeerow, dalkiina adikaa iskale, ha isdilinina. Waryaa, ciyaalka Koonfur Galbeed joogo, aabihiin dhagaa ka wasa eeya idu dhashay, waa ay dhegaysataan. Raaca madaxweynihiina. Waryaa, qadiyadiina iyo dhiiggiinaa la gorgorinaya. Inaad wax iska celin kartaan iyo inaadna wax iska celin kartan, tabeebaha bartaa idinkugu xiran, bartaa idinkugu xiran, inta dhuujisaan oo calankiina madaxa ku xirataan oo cimaamadiina madaxa ku xirataan. Nin Ilaahay leeyahay looma dardaar wariya. Xabadda qaata, idinkama xoog badna ninka adinka idin imanaya. Waryaa, ha tago Caws Weyne, ha tago. Guri adinku aad leediina hal dhuxul yaa laga jarin, hal geeda yaa laga jarin. Wallaahi abaar baa la idinla rabaa, oo inaad baaba'daan baa la rabaa, oo kaamam inaad ku xarootaan baa la rabaa, oo gabdhihiina in la fuulaa la rabaa, oo wiilashiina dhagaha in lagu dhiftaa la rabaa, oo adinkoo taagan baa la rabaa dhaxalkiina in la wareejiye. Gabar kasta iyo wiil kasta oo banaankaasta usoo baxa. Calanka xumoo Turkigana guba, nacal laha dhalay ha guure, eyga eygu dhalay. Adeer, dhaamasiya maaji yiri, dhiigu biyo ma ahan. Wiilka Koonfur Galbeed jooga iyo odaga duqaynayana, wiilka Koonfur Galbeed joogaan anigu la dhashay, dhiigaygana ah. Wallaahi baanan Lafta Gareen intaan ka tago oo aan ka tagana aanan u hilinayn Urdugaan iyo Xasano tugtug dhala mooryaan ah. Wallaahi baanan raacin intaan ka taga Lafta Garan oo wiil Soomaaliyeed ah inaanan daba dhilif jaajuus ah oo tugtug dhalay ah aanan raacinin. Adeer, soor waa tagtaa baa lii, sokeeyana waa haraa. Lafta Garan waa dhiigga, waa nin ina adeerkay ah oo dhiigga aan la wadaagno.
Wiilka yar ee Koonfur Galbeed, wiilka yar ee Turk ee layska hor keenayo ee xun yow xun ku dhalay aabbaha habartaa wase waryaa wejigaaga kor u qaad laleeyahay, waa wiil yar oo anigu kuwaan dhalay oo kale ah. Kayga saanan geerida aanan ula rabin baan wiilkaas yarkaana ula rabin inuu aqoon iyo jaamacada ka soo baxaan rabaa, uu guri uu ku nasta helo oo kii naagle naagtiisa iyo ilmihiisa loo biilayaa rabaa, uu nabad ku seexdo, uu dowladaha caalamka markuu arko uu la xisaabtami karaan rabaa. Maahane saakay oon 40 sano aan marayno inaanan cidna ka yeelayninin. Aadan Garam Garam intuu wiilal Soomaaliyeed wato inuu yidhaahdo hebelaha baa la isaga dambeeya, eelay baa la isaga dambeeyo, ciddiisibuu kala qaadaya. Moogaay warlaay ma lagu warramaydu uu odayga sheegay weye. Meeshuu asaga ka xisaabtamaya 10 jibaarkeed, haddii ayagu uma eeyin 10 jibaarkeed anaa degan. Xasanow, meeshaad adigu iyo ilmo adeeradaa ka xisaabtamaysid 10 jibaarkeed anigaa degan. Saanan kuwaan aana u rabin inay dhibaata ay gaarto, baana kuwaana rabin inay dhibaata gaarto. Wiilasha yaryarka ah ma raba in la iska hor keeno, laakiin Koonfur Galbeed fillada Lafta Gareenimaan ahayn ma fariisanayo. Maxaa idi iri? Shacabka caalamka saan u joodno, naf iyo maal waxaa le baan saa u kordhigaynaa. Ciidan waa haystaan oo daawo waa haystaan oo dhaqaalo waa haystaan oo caawa Ilaahay weynaa oo waaxidka ah bay u baahan yihiin. Inta kale oo dhan saasay u kortaageen. Ilaahayna ninka la dulmiyey buu raacaa. Caawa wax ka maqan Koonfur Galbeed ciidankeeda ee Daraawiishta, wax ka maqan, waxaa ka maqan inta yar ay soo galayaan, ay fariisanayaan meesha, waana fariisanayaan. Aadan Garam Garam ama isdhiib oon u tag wiilasha. War waa tanaasula, waana ikanaadhe. Cagta raganimaday ka mid tahay. Waryaa, anaa caqli kuu samaynaya. Ada waa tanaasulay, yaa la isku kaaya dirin, dhinacaaga ka raac. Beeshin baa tahay 80 jir ah. Waryaa, meeshii aad ismuticilayd saaka ma taagnid. Waryaa, waxaan lagulama raba, adiga mana qabanaysid. Maxaa ku dawga uu ku yahay? Waryaa, inta baxdid oo wiilasha u tagtid waxaad tidhahdaa caf aliya camaa salafak, wixii dhacay waa dhaceen, shaydaan bay xaggooda ka noqdeen, gurigaana annagoo dhanaa iska isla leh. May fahamteen? Waana tanaasulay, nabad iyo warsan. Lafta Gareen gacanta inta kasoo qabatay, waryaa fariisi. Waxaan anigoo dumara gartay ma garataa? Nacdal baa idinku taale, xaraamiyiya isku timidoo wada najaasada luqaafada wada. Waryaa, markaad aragtid xaasidkaagu inuu badan yahay, xiskaagaa waryaa dib loogu noqdaa. Ninka kule arey xoolihii keen, masaajid Cali Guduudaa la geynayay, kaba ku tukadaa lagu simayey. Waryaa, hubka Turkiga uu lahaa oo masaariyo ay keentay masaajid Cali Guduudaa looga soo wada tegay. Caws Weyne inta tignika iyo baabuur iyo booyada lagu qaatay oo guryahooda dhex taalla, caqligaagaa diiday. Adikana afarta jaqafe inta la idii keenay, nasiibku idii keenay baa waxaa la idinla keenahe inaad soo celisaan waayahe. Kuwuu Bardaxaawa ka soo raraa caawa Caws Weyne lagu haystaa. Mahad Karate iyo iisha kaba ku tukaday oo ilma adeeradiisa oo filada jagaa waryaal wax ka wada. Adna wiilkaagii iyo gurigaagii baad qabyaalad adoo 80 jira usoo raraysaa. Waryaa, Aadan Garam Garam, ma xishoodaad tihiin? Nimanka waxaad tihiin Koonfur Galbeed inta ku jira aan yaxyaxa lahayn, oon xishoodka lahayn, oon dowladnimo iyo haykalkeed midna aad garan beerta. RRA dii baad u dagaalantay aabiin iyo RRA diinaba kalaab yahay isku timida wada luqaafada. Habrihiinu waa habro kala socda, nimankiinu waa niman kala socda. Qoon wal daadac baad wadatiin. Halkaa iigu shub, halkaa jeega wata way aama fadaayaa tihiin. Waryaa, anaa runta idinku dhalaalinaya. Aabiin dakada ka wase raaca guryihiina iyo ciyaalkiina, u tashada guryihiina. Nin walba gurigiisa waryaa u tashanaya, u tashada guryihiina. Xaaraamiyeya isku timida wada luqaafada. Wiilaa dhibana lahaaya, mid kalaa dhibana, wiilka dhibanaya naaya adaa ka mas-uul ahaa, adaa soo horkacay naaya. Adiga iyo Fawsiya Cagamoordian ayaa soo horkacday. Fawsiya waa naagta keliya baarlamaanka habeenkay ku fadhiisata naayaa, Imaaraadka fadhiisata, oon ceel keenin, oon iskool keenin, oon garaadamid u keeninin, oo maalintii balaayo la rabana bunka ay soo qaadato. Aamina Eelay, adiguna kursi dambena waa idinkaga dhamaatay. Anaa caawo idin leh. Wiil yar oo reerihiina oo dalka u shaqaynayaa la keenaya. Maxaa la idinka dheefay? Ma Lafta Gareenaa guriga iskale ololaya?
Naaya, ma Lafta Gare naayaa? Doofaaraad wada tihiin. Nimankiina RReeda jooga, ma saransoorkiina, ma Aadan Garam Garamkiina, ma ebelow kalaa? Abkow Aadan iyo Abootaxaawo alla indha idinma saare. Guryihiinni baa naayaa, ilmihiinni baa lagu gorgortamaya. War wixii dhacay waa dhaceen, ma garataan? Caf alii camaa salafug ma taqaanaan? Culimmadiinu meelay dhakan yihiin markay arkaan wiilasha inay baaba'ayna banaanka usoo baxayaan. Nabadoonadiinu waa ka daran yihiin. Halkaasaad u wada shaqaysataan. Wiilkaan dhimanaya yuu ka dhimanayaa? Wiilkan laleeyahay habartaa wasiyuu yahanaayaa, sokaad eedada u tahay ma ahan. Aawo dowladnimadii la idiin dhiibay? Aawo dalkii la idiin dhiibay? Ma Lafta Gareenaa wiilasha yarirka idinkaga sokeeya inta la aruuriyo xabsiga lagu aruurinayo oo lagu garaacayo? Qadiyadooday u dagaalamayaan. Ninka adduunkana waxaan ugu jeclay qadiyadiisa iyo gurigiisa u dagaalama oo ciddigiisa inuu ogyahay og. Baarlamaana iska saa biixinaya waxaa waaye, wallaahi baanan idaacad imaadeen iyo bilaahi shame on you baan idin wadanaya. Guryihiina intaad dabdabada u surteen, wallaahi baanan inta gurigayga dabdabada u suray aanan idaacadda hor imaadeen. Weer cad iyo weer madow waxaan u xiran lahaa saan gurigayga u xorayn lahaa. Hal habar ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda wandhay hadlaysa yaa arkay iyo hal nina ayagoo ordayaan aragnaa oo ummad kale inta la socda saa u tafaqaadlaynaya. Ilmihiinina barafka iyo caanaha ay biyaha ku cabbaan. Wiil yaroo masaakiinaad waxaad rabtaan inaad ku sabaxdaan ood dhiigooda ku durduurataan. Naya oday, war ma kuu sheegaa? Aadan Garam Garam, madax fillada aad ku jirta laguguma talagelinin, mana aad fadhiyeysid. Wiilal oo wiilal adigu aad adeer u tahayna aniga macno iima samaynaya. Kanaa qabiil hebel iyo kanaa qabiil hebel, kulligood isku soo duduwa, waa wiilal yaryar oo aan dhalnay. Aad meeshay joogaan nimanku, aad gacnahana taag baryaa. Cadka gobonnimay ka mid tahay waryaa. Taariikhda laguu sheegayo ee dadka baalka dahabka loogu dhigay ka mid tahay waryaa. Inta labada gacmood taagta, wixii dhacay caf aliya camaasala fag tiraada waryaa, u tag adeer ahaystilinina dhe. Madaxtooyadina waa tanaa, fariista. Haddii shalay aniga gardarro la iga tabanayana, saaka faatixada ii mara dhe, fariista halkaana ka bax. Laan dheeraad noqonaysaa. Gurigiisii intuu gartay dembiga uu galay kasoo noqday, Ilaahay baa inta dembi laga gala dadka cafiya. Macaadallah, annaga addoon Ilaahay baan wadanaa, laakiin ha ku mayal adaygin. Wiilkii dhintana ogow, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay waa ku weydiinaya. Wiilasha Koonfur Galbeed ee ciidanka Daraawiishta, guul iyo gobonnimo, hiil iyo hoow waxaan leeyahay saasaan idiin dul saaraya. Habaru butullo habeenkay tiraa, butullo habar habeenkay tiraadana anaa bartaa u fadhiya. Habartii aniga iga dheeray aniga iga dulbooda, xataa ninkii aniga iga dheeray ha iga dulbooda. Meeshaan Lafta Garay simple, wax loo buuqaa ma jirto. Wiil Soomaaliyeed oo la dilaana ma jirto. Dowlado shisheeye oo kana loo naaquday, kana loo naaquday, wiilkayga uu ku dhintaana ma jirto. Kulligiin walaalaad tihiin. Kan fillada ku jira iyo adiga maanta ciidanka Daraawiishtaana isku sibay idiin necab yihiin nimanka Hiraab. War anigu Ilaahay baan ka baqaa una noolahay. Kaan anigu dhalay hadduu gardaranya, maxaan ku idhi? Kaan anigu dhalay hadduu yahay, ummadda waa ka celinaya, ma horkacayo. Wacalaykum assalaam waraxma. Inaan horkaco abadan. War ma gardaran tahay? Doofaar baa ku dhashay ahaa, fariisaan leh eyo aygu dhalay, xagga fariiso. Laakiin gardarro anigu cidna ku raaci mayo. Gurigaan Xasanaa dabka ku dhajiyey, madaxweyne ku-xigeenuu dabka ugu dhajiyey, Turkigaa la idinka iibsaday. Aadan Garam Garam waa og yahay, Hebelow Jaamac midka la yidhaha waa og yahay, ayagaa idin iibsaday. Kulligood waa la wada ogaa, dhaqaalaa lagu cunay. Saaka waxaa la rabaa inaad magaciina iyo sumcadiina intaba soo celisaan. Shaksiga Koonfur Galbeed baa laga rabaa, kan social media ku jiraa laga rabaa, oo warka inuusan ka labac labacsine exactly say tahay inuu u abbaaro. Qolooyinka maqan ee ku maqan Xamar fadhiyana dhaqaale halkaasay u fadhiyaan, adinka idinma maqna. Shalay idin maqnaan lahaayeen markii la idin dilayay, ay dhihi lahaayeen madaxweynaha yaga iyo guriga yaga lama taaban karo. Maxay shalay idin dhah waaye? Ma Lafta Gareena magaalada iska lahaa? Kala dambayn baa jirtay.
Oo dadku nimcay qabeen. Xasan geed yar iyo geed gaaban buu idiin korayay. Waagaan idiin sheegana haddeer ma ahayn. War waa laydinku soo socdaa, war waa laydin xirxirayaa, war waa la idin dilayaa. Waagaan idin lahaa ummadoo dhanna adinka madaxiina igu nacda, laakiin waxba igama gelinin. Inay inacaana iron intaan gardarro ayaga ku taageeri lahaa, xaqan adinka idinku taageeraan idinku raacay. Wixii inacaya waxba igama gelinin. Markaan idin lahaa war Afgooye soo xirta, war halkaan ka baxa, inay intaanu dhimataa qadarnayd, laakiin waan ogaa waana malaynayay. Haddana la idinkama harayo. Laakiin shacabka Koonfur Galbeedow, meel kastoo aad joogtaan, adinkaa qarannimadiina iskale. Madaxweynihiinu waa Lafta Garan. Saddexda wiil ee maandhaydka haystana waa maxay ay tonay? Waa Axmed Madoobe iyo Siciid Ayeeyo iyo Lafta Garan. Intooda kale nin maandhayd haysta kuma jiro. Xasanaan maandhayd haysan, baarlamaanka beentaan maandhayd haysan, maxay ay doonay labada maamul ee Xasan ciddiisaan maandhayd haysan. Adinkaa maandhayd haysataan. Madaxweynihiinu inuu soo noqdona waa haddii Allah awoodana uu ogolaado, waa biyo kama dhibcaan. Aadan Garam Garam, wiilasha inta u tagtid gacnaha kor u taag. Ma diiday? Anu wiil Soomaaliyeed hala isdila ma lihin. Wiilka adiga kula joogaa waa tegayaa. Maxaan ku idhi? Wiilka adiga kula joogaa oo xarunta aad caloolayda iyo madaxa ku karsatid waa uu tegayaa, wuxuuna u tegayaa Lafta Gareen, ciidanka Daraawiishta. Lafta Garan yaana dhihin, ciidanka Daraawiishta u tegaya, because gurigiisaanaa la rabaa in la mooro duugo. Hooyada Baydhaba joogta, gabdhaha Baydhaba jooga ee dhallinyarada ahu, ciidanka biyaha ka daba qaada oo dharka u dhaqa oo cunnada u kariya oo wiilashiina daba istaaga oo hooyooyinku ay istaagaan oo dhallinyaradu intaad mudaaraadaan oo calanka Turkiga soo qaadaan ood iska duubtaan dabdabada u sura. Waa ninka idin baabi'iyey oo gurigiina 10 saac. Maxaa idin iri? Bannaanka usoo baxa, ku mudaharaada. Xasanna ku mudaharaada. Aadan Garam Garam inayna rabin ku mudaharaada. Baydhabana goobaha colaada ee xabadaha laga tuurayo, inkastoysan xabadu dhacayno, wiilasha Ilaahay idankiis filada joogaaw ay wiilasha walaalahooda raaci doonaan. Maxay ay doonay? Gobolka ilaaliya, bannaankana usoo baxa, wiilashiina cudud iyo maal la garab istaaga. Awalaydnan xoola bixinayna doofaariyay, kuwiina qurbaha ku jooga xataa kumi iyo taana lagama qaadi karo. Xaaraamiyiinta isku timid ha kumi laydinkama qaadi karo. Laakiin waxba igama gelinin. Haddana in wanaagsan baa idinka buuxda. Inta wanaagsan culummada Baydhaba joogtoy raaca nimanka wiilashiina yaryar ee ciidanka ah ee shalay dalka u halgamayay, waa ciidamada Daraawiishta, raaca. Wallaahi baan ninka wadaadkaa Baydhaba lagugu dhaafayninin. Waa gafaro duub baa lagu leeysaa, lagu dilaya. Oday Malaaqow, Malaaqow, Malaaqow iyo Mayuuraanow, midkaa tahayba odayaasha nabadoonada ahay, adinkana la idin dhaafi mayo. Raaca wiilasha. Haa, dulmiga iyo xaqa iyo xaqdarada waad u kala jeedaan. Ciyaalka dhallinyarada ahow, dhiiggiina yaan lagu ganacsan, yaysan habaro idinku ganacsanin, yuusan oday ilmihiisa meel fadhiyaan idinku ganacsanin, yaan ilmihiina agoon laga dhigin oo adinku idnan aakhira xaaba la idinka dhigin oo naarta la idinku buuxinin oo walaalkaa ha dilin oo xabad ha u qaa. Wiilasha la keenay ee joogana ee Hiraab ee la keenayna, adikuna dadka dhinac ka raaco, isdhiiba. Gurigaan adiku ma lihidin, golihiinni ma ahan, naar ha ku gelinina. Xasan iskamale maandhayow, dowlad kusoo duusha dal kale weeye, qabiil dal kale kusoo duulay weeye, dowlad ma iidin, dowladaha shisheeye usoo kiraystay. Maandhayow, adikuna isdhiiba. Waxaad tidhahdaa walaalayaalo, waana la soo qalda, waana kanaa. Maxaa idi iri? Yaan dhiiggiina lagu gorgortamin, yaan naarta xaaba la idinkaga dhigin. Aadan Garam Garam ilmihiisa ma dhimanayaan, habarta Xamar fadhidaa ilmaheeda ma dhimanayaan, mid kale ilmihiisa ma dhimanayaan. Cirdigiina iyo gurigiina lagu loolamayaa, gurigiina iyo gabadhaadaa lagu loolamayaa in la fuulo oo la yidhaha waa eelaydii, in la idin baqso. Xasanaa ugu weyn iyo cunuga ugu yar waa kaarta degan.
Dib gurigiina ugu noqda. Lafta Gareen, guul iyo gobonnimo. Ilaahay idankiis guul baan kuu rajeeyey, adiga iyo inta kula shaqaysoo ciidankaaga ah iyo wiilasha wasiirada ah iyo dad kuwa xildhibaanada, wiilasha xildhibaanada ah iyo inta qiimaha leh ee fahmaysa qadiyadda aan ka hadlayo, iyo wiilasha dhallinyarada ah, hooyooyinka, dadka wax ku oolka ah ee meeshaan idinkala hadlaya i fahmayo oo halganka lagu jira aan fahmayno, intaba waa mahadsantihiin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Wiilasha social media ku jira ee idiin hadla ee wacyiga idiin sheega ee xaqiiqda idiin tabiya, ayaguna waa mahadsan yihiin. Aniguna bartaa waxaan u fadhiyaa inaan idinla xoreeyo dalka. Anuguma kursi baan ka rabaa? Kama rabo. Inaad noolaataan baan rabaa, inaan dhiiggiina lagu gorgortamin baan rabaa. Wiilkayga suu u nool yahay inaad u noolaatid baan rabaa iyo si ka fiican. Gabadha yaanyada suuqa ku gadaysa, nabad iyo xasiloonidii shalay uu Lafta Gareen markuu joogay ay ku noolaayeen inay ku noolaadeen aan rabaa. Ninkii nin dilaa tiirka la geynayay, maxkamad inta lagu xukumaa tiirka la geynayay. Ammaan iyo nidaam iyo kala dambayn iyo dowladnimadeeda waa la idiin quuri waay. Kuwii dadkiina halkaa idin dhaafsaday iyo kuwa idiin ciil qabaana idiin yimid. Habaryartiin baan ahay oo eedadiin baan ahay. Wiilasha dhalinyarada inta xiranna Ilaahay idankii waa la soo daynaya. Wiilasha xiran oodaa laga qaado. Kuwa Koonfur Galbeed joogow, adigaba laguma rabee, ooda ka qaada wiilasha. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Meeshaa dagaal ba'an baa ka dhacay, dhowr boqol oo wiil baa ku dhimatay uu Xasan Caawe madaxooda Allaha ka shubo. Intii dhimatayna sooma noqonayso, naartana xaabayaan la idinkaga dhigin. Labadiina iska soo horjeedow, midkiinna lama jecla. Nimanka Xamar fadhiyaaw, midkiinna ma jecla. Raaca madaxweynihiina, waa Lafta Gareen, madaxweynaha ruuxiga ah ee Koonfur Galbeed. Habarti qaracmaysay qaracan. Maxaa idhi? Waa Lafta Gareen. Gabadha Sweden joogta, Sweden, gabadha shaaraca jiifta, laamiga bartanka jiifta, waa gabar Soomaaliyeed. Ilmihii waa la gurtay. Sweden ilmaha inta kaa gurataan, ilmaha waaridku xataa laba indhood aysa saaraynin. Kuwa communitygale jooga Sweden, Stockholm iyo eed jooga oo tuugada qaa'imiinta ahna oo Sweden farfadhiyana kalaab ay dhalay baana adinkana haddaana inta galab idiin soo fariista idin caayina. Gabadha laamiga jiifta ee loogu hanjabaya qaboobihii baa soo socda oo waa aad dhimanaysaa loogu hanjabana. Soomaaliya ay adinkoo joogtaan, hadday gabadhaa shaaraca ku dhimato oo ay dariiqa ku dhimato, nimankiina Sweden iyo gabdhaha joogow, Soomaaliya waa eber. Ilmaha iyagii baa la guranayaa, gabdhaha iyagii baa dariiqyada jiifa. Gabari Maraykankay joogtaa, cunug yar oo laga baabi'iyey iyadoo markay dhasho laga qaatay baa laga haystaa. Gabaru laamigay jiiftaa. Ilmihii inta kaloo qarsoon oo idinka qarsoon ciiddaas waa ka badayn. Dowlad noo doodaysa male. Safaaradahana waa idinka arka, reer hebel inta la isku geeyo baa laba ninoo ilmo adeer oo hiraab isla ah baad arkaysa wax laga soo duubaya. Anigaa la ikeena, anigaa gurigaan gadhay, anigaa gadhay, isagoo leh. Kii kalena ule maha seexdaan rabaa, aniga gurigaan anigaa gadhay. Dowladnimada aan tuugayna waa midda noocaas ah. Wiilasha dhalinyarada ahow oo la rabo in la isku baabi'iyo, waa adinka ujeeda safaaradaha qabiil baa lagu geeyaa. Safaaradaha, safaarad kastay ayaga joogaanna ayagaa lagu naasnuujiyaa. Wiilka Koonfur Galbeed joogow, waxaad isku dilaysid waa kuu baatil. Kan la geeyayow, waxaad ku dilaysid waa kuu baatil. Qabyaaladii baa la naaxinayaa, waa la korinayaa, waa la waxay, waa la barbaarinayaa. Adaa laguga soo jeesanaya. Dowladda Soomaaliya ha noolaato, maya, dowladda Soomaaliya ha dhacdo. Turkigii baa lagu adeegsanayaa, xaggaa lagaa gelayaa. Wiilasha kalluunka ayagoo waxaysanaya la yiri burcadbadeedaa tiin ka sheeka Turkiga uu tegay. Xasana intaa gubaabinaya u sheegaya. Habeenkii intay isla qayilaan nimanka saraakiil kusheega iyo iyagu inta wada qayilaan bay qabiilada u taxaan oo dadka say u dhibayn ugu taxaan. Nimanka yiraabay Xamar fadhiya. Gabdhaha iyagiina waa dika ujeedaan laamiga shaarica gudihiisa banaankiisay jiiftaa, ilmaheedii oo laga qaatay. Cid u doodaysa lama arko. Waa reer bo-ay, waa reer bo-ow. Yaa kuleh Baan dhex taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka iga dhegaysanayo, gabadha ooyeysa ee clipka lagu dubaya waa gabar Soomaaliyeed. Wiilka ooyaya waa wiil dhalinyaro ah. Kan la isku dirayo ee labada qabiil la rabay in la isaga hor keeno waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Kan badaha ku hoobanaya waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed iyo gabarba. Annaga dhan ragumad baanu nahay. Waxaana keenaya tuugada Xamar inta fadhiisatay daanka ah ee ilmaha shaqada u diiday, ee laba laba isugu diraya, ee qabiil qabiil isugu diraya, ee caawa inay ayaga noolaadaan maana aan wax kala hayninin. Muuqdilona dowlad lagama rabo. Wardow nimanka Muuqdilo jooga ee samaysta mallasha samaystay, ee hoteelada samaystay, ee dabaqyada dhulkii ummadda Soomaaliyeed iyo tii guudba ka samaystay, dowladnimo ma rabaan. Waxaan ku daalna waa gardaro. War ninka yidhi Xamar anigaa iskale, Baydhabo wuxuu ka doonaa waa edab daro. War ninka aan kula noolaan waaya caasimadii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd ee xabadka u garaacday inuu asaga leeyahay, war wuxuu Koonfur Galbeed ka doonaa waa u edab daro. War ninka masaajid Cali Guduud xoreyn waaye, war wuxuu Puntland ka doonaa waa u edab daro. War ninka Caws Weyne ku baabi'iyey afar intaasoo kun oo wiilal oo baalkii ah, wuxuu Axmed Madoobe u aado iyo Jubbaland waa u edab daro. Qabyaaladii idin qaada idinma dhigtay. Qolada Xamar fadhida, mooryaan baad wadatiin gaan ah oo gafuuro duub ah oo wada Shabaab ah. Cabduqaadir Jaamac baa ah, oo Fiqi Madax Keli baa ah, oo Xasan Shiiq baa ah, oo Mahad Salaad baa ah, oo Mahad Karatay baa ah, oo maxay ahayd toonay odagii kale iyo shakaba ku tukadaa ah, oo intiina joogta, oo kan wasaaradda caafimaadka joogaa ah, oo kan cuqaaftii arrimaha diinta joogaa ah. Wargabigiin wada Shabaab, Shabaab dhalay baad wada tihiin oo wallaahiya dowladnimo intaa in la eg oo cad aad ku leedihiin lama arko. Soomaaliyay, mar kalean kusoo noqonaya gabadha Sweden shaarica jiifta ee dariiqa jiifta. Soomaaliya ha loo gurmado. Sweden qolada joogtay ha loo gurmado. Gabadhaa akoon ha loo furo, loo yara ha loo qabto. Caalamka aniga halkaa markaan soo fariisto habeen baan barnaamijkeeda dhan ka sheeka aan ku qaylin doonaa. Reer Sweden, reer Sweden oo gabadha ha la caawiyo, gabadha ha la caawiyo. Waa gabar, waa walaasha. War gabar waa hooyada. War gabar waa midaa dhashay. War waa midda kula dhalatay. War gabadha banaanka taagan ee banaanka jiifta, habeen dhaweed saan u ooyayay, ilinta halkaa i buuxisa, darbigay ku dhegtay iyadoo Qur-aan akrinaysa baa qola igu soo ataagaraysay. Saan u ooyayay, dowlad ma haysano oo Ilaahow markaasaan Ilaahay gacmaa u taagna. Ilaahow meelaan ku oyno ma Ilaahow inaan adiga ku oyno maahan. Ilaah waa noo jeeda dayaca iyo rafaadkan haysta. Saan u ooyayay baan ku seexda barkintayda iyadoo buuxda. Meelay aadaysa male, guri ma haysato, waa laga xoog badiyey. Meel kasta markay tagta ayadii jalaabiibka iyo adduunyada ay wadataa lagu dilayaa. War gabadha ha la caawiyo. Dhammaanteen iyo dhammaantiin, madaxweynaha Lafta Gareen oo Baydhaba fadhiya, madaxweynihii oo sidii shaqada u wada baa soo noqonaya Ilaah iidankiis. Mooryaantu waa tegaysaa, afarta tuugana waa baxaysaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ciid wiilasha dhalada iyo kuwa wasiirada ah, wiilasha wasiirada ah, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, afayeenka, wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha, dhammaantood salaan gobeed. Aniguna hadda gabadheeda baan ahaye, waa isku soo noqonaynaa. Lafta Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo indhahan saa ugu haynaya. Beri galab haddaan shaqaaqo la kulmo, beri galab dhoq baan u solay, waa usoo fariisanaya, waan kala qayb qaadanaya in madaxweynahooda uu soo noqdo. Intay rabta ha ugu qaadato, waan kala shaqaynayaa. Hal nin ah oo imanayana lama arko. Kan cunada adiga kula cunaa kula jallaafaynaya, siyaasiga Soomaaliga ah, kan adiga abaalka aad u gashataa adiga dhabarka dambe kaa tooganaya. Kulligood Lafta Gareen waa soo wada saaray, maantana dhabarkay ka wada toogteen. Laakiin waxaa liyi nin walba maalin baa la bartaa, colaadaha layska bartaa. Anu hadda naag reer Mudug aan, colaada iyo nabadda labadaba waa aqaanaa. Maxaa idi iri? Qofka abaalka ii galana waan aqaanaa. Qofku markuu qofka abaalka u galana waa lagu qadariyaa. Ma yaqaanaan dadkan reer koonfurka ah. Caqli.
Waa ka eber. Wiilkaasi intuu dad abaal u galay baa dhabarka oga qabtay mindida. Gobtuna caadadeeda ma aanay, guntay caadadeedu tahay. Lafta Gareenna waxaan u malaynayaa saaka inuu dad kala bartay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana la isbartaa maalinta la iska baahan yaa la isbartaa, oo shacabka kuu baahan yaa la bartaa, oo dadka kuu baahan yihiin baa la bartaa. Lafta Gareena guulaysaan kuleeya. Anaa ku daba dhigay,